Dabcan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu jacaylka sheegay. Dee waxaan jeclahay Axmed, insha Allah marka dambe sawirka dambe arki doontaan Axmed oo sita.
Ya, anoo xambaarsan.
Dabcan halkaan waxaan ka salaamayaa xaajadeedaan ka salaamaya maadaama dee jacaylka aad soo hadal qaaday dee.
Laakiin de islaanteeda ha igu dirin, ani xambaari maayo, aniga xambaari maayo islaanteeda.
Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada barnaamijkan khaaska ah oo aan ugu talagalnay inaanu ku eegno doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe, caasimada dowladda Puntland, taasoo lagu doortay
Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha cusub ee Puntland 2019-ka ilaa 2023-ka. Waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawow Puntland iyo dhulkaada hooye ee Soomaaliya. Weligaana daljoog baad ahayd. Soomaalidu weli khaasatan waxay yirahdaan qorax joog.
Qorax joog. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa mudan madaxweyne. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo ka timaaday kalii laab, ka timaaday laba walaalo ah. Ninkani garab taagan waa Doctor Cadceed, waa Axmed Cabduqaadir Cadceed. Anigana waxaan ahay Naasir Cabduqaadir Cadceed. Waa daad iga yareed, inkastoo markaan fariimaha dhaho aad lisoo weydiiya aan dhaho waa daad iga weyneyd.
Haddaba mar kasta waxaa dhaca ama fariimaha lagu qalda Naasir waxay tahay, waxaa la yidhahdaa Doctor Naasir Cadceed, su-aal noocaas oo ama caafimaadka ah ma naga caawin kartaa? Dabcan anigoo naftigaygana arrimo caafimaad ama arrimo waxaa laisoo weydiiyaa diinta ku shaqa leh. Marka saas awgeed Naasir waa kan, Axmedna waa kan. Haddaba waxaan filayaa inaad na baran doontiin
Waxaan u sheegaynaa inaanu nahay walaalo, midna uu dhakhtar yahay, midna uu maskiin alla yahay. Dabcan kulligan maskiin alla waan nahay. Doctore, waxaan rabaa inaan su-aal yarkaa weydiiyo. Dabcan fankaadi ma ahan oo siyaasadda badanaa ma tadakhul kuma samaysid, laakiin waxaa ka hadasha arrimaha caafimaadka, dad badan waa u faa'iidaysay, alxamdulilah, ilaah khayr ha kaa siiyo. Laakiin maanta anaa kusoo kalifay, waxaan rabaa maadaama siyaasadda qudheedu ay xanuunsato, maxaa marka shantii sane lasoo dhaafay Puntland 20 sano jirsatay, 5 sano ugu dambeysay ay haddaanu ka hadalno, Cabdiweligaas ka waran, waxaa ka warantaa mustaqbalka Puntland hadda, maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub?
Cabdiweligaas waa tegey, waxa weeye madaxweyne 5 sano waddan ka soo ahaa. Khayrkiisana waxaan filayaa in la helay, sharkiisana waxaan filayaa Ilaahay inuu subxaana watacaala dadka gees ka mariyey. Haddaba caafimaad ahaan markaan u wajaha Puntland, Puntland maanta waxay u baahan tahay antibiotic.
Antibiotic cusub.
Cusub bay u baahan tahay, in dawooyin injection, maxaa la cirbado in la siiyo ayay u baahan tahay. Cirbadahaas maxay noqonaysaa? Amniga ayay noqonaysaa, caafimaadka ayay noqonaysaa, waxbarashada ayay noqonaysaa, ciidamada ayay noqonaysaa, maxaa la yidhahda, amniga in la sugo.
ciidamada in la
Amniga hadduusan jirin nabad ma jirayo, caafimaad ma jirayo, waxbarasho ma jirayso, deegaanna ma jirayo. Marka madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni shaqada hortaalo, Puntland waxay u baahan tahay inuu cirbadaasi, antibioticaasi, ama inuu siiyo injection faleembo uu ku xiro reer Puntland oo uu mideeyo. Maanta way kala maqan yihiin, wayna ishaystaan, inuu isku keeno ayaa loo baahan yahay.
Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma madaxweynaha cusub?
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhashay 1966-dii, waa 52 jir. Dabcan adiga waxaan umalaynayaa 5 sano kadib baa waxaa noqonaysaa 40 jir, markaasaa lagu ogolaan doonaa inaad
Insha Allah, insha Allah, shuruudda markaan buuxiyo iyo qof iyo cod noqoto.
Anigana 7 sano kadib markaasaa laga ogolaan doonaa inaan markaas madaxweyne noqdo. Waa 52 jir, wuu buuxiyey shuruuddii. Waxbarashadiisa hoose iyo dhexe wuxuu kusoo qaatay Muqdisho, haddana wuxuu ku dhashay Muqdisho, waa reer Xamar.
Maasha Allah.
Wuxuuna waxbarashadiisii masterka ilaa bachelorka kusoo qaatay Malaysia.
Malaysia.
Waa nin dhisan, dhaqaalaha ganacsiga si fiican u yaqaano. Haddana wuxuu u baahan yahay wadajir inuu dadka reer Puntland u wada yeero, kan dhakhtarka, kan aqoon-yahanka, kan waxbarashada, kan xamaaliga iyo raggii la tartamay dee, sida Asad wiilka abtiga u nahay dee.
kan xamaaliga, cid walba waa loo Dabcan ha.
Dabcan Ninkaas Maanta waa taageersaneen, abti baa u nahay, laakiin waa janan amniga wax badan ka qabtay.
Ninkaas waan taageernay maanta, wallahi.
Markaas waxaa loo baahan yahay amniga in loo dhiibo.
Inuu ka caawiyo oo aad uga caawiyo. Dabcan qorshe weyn baa horyaala madaxweynaha cusub, sidaan hore u sheegnay. Annagu way nala fududahay markaan kor ka daawanayna, waa sida footballka marka la ciyaarayo, Allah laacibkaas muxuu dhigi waay, kan muxuu sameyn waayey. Laakiin madaxweynaha waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul. Asxaabtiisana waxaan leenahay madaxweynaha dad ku dhowna salaan naga gaarsiiya iyo hambalyo. Videogana insha Allahu tacaala waxaan fili doonaa inuu talo u noqon doono. Doctor, waxaan ku weydiiyey, Maxay tahay siyaasadda laga rabo inuu Puntland ku haga 5ta sano soo socoto? Ilaa heer intee leeg ayaa la rabaa inuu Puntland gaarsiiyo?
Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa nin degan. Markuu hadlayo soo ma arkin, tartiib buu u hadlayaa, hadalku waa ka fiirsanayaa.
Waa qunyar socod.
Waa nin 52 jir, waa buuxiya, 40-ka kor buu dhaafay.
Sax.
Waa nin aada u degan. Wuxuu u baahan yahay Puntland siyaasad degan oo qabow inuu ku wado, isku keeno dadka kala maqan, gobolada maqan, deegaanada maqan, inuu dadka markaasi uu tuso wadada saxda ah. Haddii uusan taas sameynin, waxaa loo yeeri doonaa Cabdiweli maxay duqi doona duco loo doona.
Cabduuli. Duqi doona ducana ugu daro.
Marka waxaa loo baahan yahay markaasi in siyaasadii uu wadanka lagu hageeyey 5ta sano soo socotay inuu ka leexiyo. Tusaale ahaan dhalinyarada wax baratay, daljoogta, qorax joogta, inuu markaasi shaqaaleysiiyo ama xafiisyada u dhiibo. Laakiin adigoo Yurub ka tagay ama meel yani dadka Yurub ka yimaada intay xagga nagu yimaadaan markaasi shaqooyinka ay la wadaagaan.
Doctor, ama iska xirta wasiirka caafimaadka lagu magacaabi lahaa barnaamijkan ka hor istaag.
Maya, de barnaamijkaas waa de aniga ma waraba, aniga siyaasadda waa kasoo horjeedaaba.
Okay, waa taas kaftan yar ba iska ahayd. Dabcan shacabka reer Puntland maxay ka mudan yihiin madaxweynahan cusub? Inay la shaqeeyaan, inay maaragtay, maxaa kula talin lahayd shacabka reer Puntland?
Shacabka reer Puntland horta waa dad nabad jecel, yacni waa dad wada jir ah, kooda xun iyo kooda fiican way taageeraan.
Sax.
Dabcan adiga xitaa way ku taageeraan, adigoo siyaasadda maalin kasta qaniina waxa weeye way ku taageerayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka shacabka reer Puntland in si wada jir ah ay ula shaqeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha 2019-ka ilaa 23-ka.
Runtii waa dardaaran aad iyo aad u fiican. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, si gaara waxaan u salaamaynaa taageerayaasheena baraha bulshada. Aniga iyo Doctor Cadceed waxaan si wada jirayna leenahay waa mahadsantihiin dhiirigelintiina, dabcan dhaliishiina, wax walba waxaanu leenahay aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, dadka na daawada ama nagu xiran, adiga kugu xiran, adiga kugu xiran, maxaa marka salaan ama hambalyo ama hawada u marin lahayd?
Waxaa leeyahay taageerayaasheeda khaaska, adi taageerayaal waxaa leedahay khatar oo dagaalamo oo ku caayo, ku aflagaadeeya, laakiin kuwayga waa jeclahay, wayna i ammaanaan. Sababtay tahay siyaasaddu waa sun waay. Adiga siyaasad baa ku jirtaa, sheekh baa tahay,
Dad baa saxkaxagana calaa kulli xaal.
Abu jeceelna haddii rabno Abu jeceelna waa leenahay, ma fahamta? Marka howlahaas dhan bay kugu haystaan.
Sax.
Sheekhna waa tahay, arrimo fiicanna waa ka hadashaa. Waxaan leenahay wadajir ahaada, na jeclaada, na taageera, annagana waa ina jecelnahay. Haddaadna soo caysaan ama Naasir soo caysaan ama aniga soo caysaan, mar kastaba caydiinu waxay tahay wax bay tuusinaysiin, ee ma ahan caydii wax qalloocinaysay.
Ku mahadsantihiin.
Marka saas awgeed wadajir aan ahaano, maxaa la yidhahdaa, siyaasaddana sun weeye, danaha kaleeto aan qabsanno.
Dabcan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu jacaylka sheegay. Dee waxaan jeclahay Axmed insha Allah marka dambe sawirka dambe arki doontaan Axmed oo sita inaad aragtaan.
Ya anoo xambaarsan.
Dabcan halkaan waxaan ka salaamayaa xaajadeedaan ka salaamaya maadaama dee jacaylka aad soo hadal qaaday dee.
Laakiin de islaanteeda ha igu dirin, aniga xambaari maayo, aniga xambaari maayo islaanteeda. Marka insha Allah waa ina jecelahay kulligiina.
Aad iyo aad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.
Barnaamijkan wuxuu ka imaanayaa Denmark, Copenhagen, oo aniga marti aan ku ahay. Naasirna waa walaalka iga yar iga weyn mar kastaba,
Iga yar warne warkaa ku wadee.
saas oo taageerayna.
Haye, aad iyo aad mahadsantihiin.
Marka waa mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.